Fici karaa aayaha dambeeyo, arrin kula tusmayn kara, fikir kula astayn kara, isogtiin is eegtaan, isna aaminteenba, ifka loo jeclaada.
Niyo beledka naaglaana karaaciniyo horta.
Hay saaxiibkey.
War saaxiib, horta wallahi iskaabulo iskaabulo meesha ugu xumeeda maraya.
Haye.
Caadi anaa waa iscunayaan ku dhahay, brother. Mideeda kale horta waa loo baahnaa noloshaada qof inuu kusoo biiro. Mideeda dhib walba kula qaybsada, dhibkaada dhibkiisa ka dhigta. Mararka qaarna waa loo baahan yahay qof weelkaada, marna adig weelisa, marna asagoo ku weeliya.
Taasaan been ahayn.
Mararka qaarna dee qof cidla la soo koray dee wehel ma u baahna, cidlada loo qabsanaya.
haa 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 haa, taasaan been ahayn.
Marka brotherkeygiiow, waxaan rabay inaan qof bartay. Qofta mar walba meeshaan soo martaa. Marka qoftiina yacni haddii aan salaan caadi ku baran lahayna, qofta niyow salaam gabdhaha sanadkan jira salaan caadi haddii ku bartay war sharafay haddii dhaadid ma yeelayaan.
Waa 21-da qarnigaana saas.
Qarnigaana hadda saasoo soo baxay dee. Marka mideeda kale baryahan niyow marar badanaa arkay gabadhii oo wiilal kale yacni ku dayayaan. Marka waa ii bara sharafay xaaladda war naa taga intaad nagu bartay ku candhuufsayri. Marka qofta waxaan rabaa Marka waxaan rabaa fikradiisa qofka lagu baran kara.
Gabdhaha sanadkan kibirka waa u dhashay.
Fikradda waxaan rabaa inaan adig kula wadaago. Maadaama aad saaxiibkay tahay, maantan aan kuu sababto qofka garabkayga tahay.
War ani wax walba iga baato oo kuu sameynaniyo.
Marka qofta way soo socotaa. Marka adi dhanka kalaa ka maray. Boorsay wadata waa kasoo dafay. Dhankayga usoo cararde. Dee anigoo ku qabanaa waa ku dharbaaxa marka saaxiib.
Waa ogola.
Marka inaa isla heshiinaan rabaa.
War feera diribtid niyo haddaaba naa ku helayso.
May feer.
Wax walba waa ogola.
Feer kuma quriye. Legend, marka saasaa rabaa inaa wax u habaysto.
Igu hadlay.
Marka dee bas Way soo soconi dee.
Kor la iga tus qofta wataa. Aa bis.
Marka hadda dhankaasaan sii raadina, marka inaynu kusoo dhowdi maalahana gaari ka raadisaa dee.
Okay, haye.
Maashi. Qoftu way soo socotaa saaxiib, adi aanan isku keen arka ma rabe. Marka intaa ka bixaysaa, marka inta markaa ka baxdid ayada way soo agmaraysaa. Marka ay soo agmarta gadaasheed markay mari waa hor dhacaysaa dee, waa ka soo dafaysaa, dhankeyga soo cararaysaa.
Waxaa igu halaaday.
Maash, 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 maash.
Ani intaa ka goohaa.
Maash, inta ka gooy. Marka hadda anina laamigaana ku sugaya iyada. Saga wax kuma dheega aragada hadduu dhibaayo adigoo qoslo ayaa la eega. Kaali kaali, tuugiyo tuuga tuugiyo ka tag meesha ee ku dhalo was adoo intaan leega aragtaa inaad gabdhaha dhacdo.
Maxaa tahay tuugani?
Oo sharfi caadi waaye, waa wax walbood la kulmaysa haddii adduunkan aad saaran tahay.
Subxaan Allah, mahadsanid.
Caadi waa laisku leeyahay dee, asxaanna in laisku falo sooma labada qof loo baahan.
Acuudu bilaahi min ashaytaani rajiim. Tuugii aaba xaafadii ku soo batay bay ayaan dhawaada ii sheegay, been baa u malaynayay.
Dee wax walbood arkaysa adduunka saaran soomaa.
Subxaan Allah, waa mahadsantahay walaalo.
Caadi caadi, waa isku leenahay. Barasho wanaagsan, magacaawna?
Barasho wanaagsan walaalo, aniga Fadxiyaa la idhaahdaa.
Maasha Allah, aad iyo aad magac macaana leedo kal iyo laab leh. Anina barasho lamid ah, magacayga Maxamed aa la dhahaa. Dee laba qof oo isbaranaysan adiga ani iskugu horreyna, dee kumanaan soo sare isbaran jireen dadka.
Walaalo, horta waa mahadsan tahay, boorsada alaab badan oo muhiim ah weliba igu jirtay.
Dee caadi Waxaas caadi waa laisku leeyahay dee maanta.
Subxaan Allah,
Maanta haddii ku garab istaagay way goormay ku garab istaagaa?
Haye, waa mahadsantahay walaalo.
Dee Soomaalina hore waxay u dhahday qofaad hal maalin ku baran weysa hal sano kuma baranayside.
Haye, barasho wanaagsan walaalo.
Dee Xaafadahana gashaan u malayna, sax?
Haa walaalo, gurigaabaan deganahay.
Maasha Allah, mee isku dhownaay duurshanaad duur cimaarada ka koreysa deganay marka.
Ma isla cimaaradda degan tahay?
Haa, isla
Aniga door koobaadaan deganahay.
Marka insha Allah dee, marka dee waxaan rajaynayaa insha Allah maanta maalin qurux badan inay noo noqoto dee.
Abaalkaaga ma gudi kara, waa mahadsantahay.
Namar daan kusii yar dhaweynayaa.
Haye, soo socdo.
Dee meel kagama tegi kare.
Waxaa u malaynayaa inaan hadda cimaaradda imaadnay.
Haa, walaalo, gurigeyga waa keentay.
Maasha Allah, Doorka maasha Allah, door aad iyo aad u fiican aan leedahay. Hal xaafadaan isla wada degannahay.
Adigana korka degantay?
Ani haa, cimaaradaas kale kugu xigtaan deganahay. Dee marka insha Allah, dee laba qof oo isbaranaysana maanta uguma horeyna. Mideeda kale, in la isbartana wax waajiba loo baahan yahay. Dee mararka qaarna waa loo baahan yahay qof cidloonaya qofka kale inuu mararka caawiyo, soo ma fahmin?
Haa walaalo, waa mahadsan tahay horta.
Mideeda kale, insha Allah waxaan rajeynayaa inaad WhatsApp wax isticmaasho, sax?
Haa walaalo, waa isticmaala.
Marka lambarkeeda rabay, inaa ii qortid, yacni isaan kaala soo xiriiro. Dee hadhowtiin si fiican isku dhexba u wada sheekeysana marka.
Waa walaalo.
Marka sax Ifrax, marka dee waa loo baahan yahay in waqti la wada qaato, waqti qurux badan. Mideeda kale Sax.
Waa mahadsan tahay. Waxaan kaaga mahad celinayaa saad ii caawisay.
May waxaas Waxaas intaad igaga mahad celin lahayd, adoo wax kale iiga mahad celiya la qaatay.
Insha Allah.
Waxaas waa mararka qaar haddii aan nahay wiil mise rag, haddii aan nahay, inaan gabdhaha garab istaagna mar walba caawin waa loo baahan yahay.
Sax.
Mararka qaarna waa loo baahan yahay. Marka insha Allah waxaan u malaynaya inaad sii bixaysid.
Insha Allah walaalaha, gurigaan korayaa.
Insha Allah.
Waa mahadsan tahay walaal.
Insha Allah dee.
Haye.
Isma dhaafna dee.
Haye walaal.
Insha Allah isla joognaa dee.